Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadal, kusoo dhawaada xog ku saabsan rikooradii ka dhacay sanadkan tartanka UEFA Champions League oo soo gaaray wareegiisa quarterfinalka ama sideed dhamaadka, hadba sidaa u taqaantid. Waxaan idiin soo gudbi doonaa xogtii ugu muhiimsaneed ee ka dhacday tartankan Champions League. UEFA Champions League sanadkan waxaa la ciyaaraya markiisii 66aad, waxaana tartankan uu yahay midka ugu xiisaha badan oo ay ciyaaraan kooxaha ka dhisan horyaalada Yurub. Guud ahaanba sanadkan tartanka Champions League waxaa la ciyaaray 112 kulan, waxaana la iska dhaliyey kooxaha iska dhaliyeen 337 gool. Ciyaaryahanka ugu goolasha badan tartanka Champions League sanadkan waa xidig u dhashay wadanka Norway ee u ciyaara kooxda Dortmund ee lagu magacaabo Haaland, waxaana uu dhaliyey ilaa iyo 10 gool. Afar macalin oo isku wadana ayaa markii ugu horreysay isla soo gaartay wareegga quarterfinalka ee tartanka Champions League, waxaana macalimiintaas ay kala yihiin Edin Terzic oo hogaamiya kooxda Black Yellow ama Borussia Dortmund oo ka ciyaarta wadanka Jarmalka, Jurgen Klopp oo hogaamiya kooxda Liverpool oo u dhashay wadanka Jarmalka, Thomas Tuchel oo u dhashay wadanka Jarmalka oo hogaamiya kooxda Chelsea, iyo Hansi Flick oo isna hogaamiya kooxda Bayern Munich. Ciyaaryahan Hakim Ziyech ayaa ku dhawaaday rikoorkii laacibkii u dhashay wadanka Morocco ee Marouane Chamakh oo ahaa ninka ugu goolasha badan tartanka Champions League, markii Hakim Ziyech uu dhaliyey goolkiisii toddobaad, isagoo u jarsaday hal gool oo keliya laacibka lagu magacaabo Chamakh oo hore usoo maray kooxda Arsenal, kaas oo rikoorkan ku haysta ilaa iyo sideed gool. Tababaraha cusub ee kooxda Chelsea ayaa sameeyey rikoorkii ugu horreeyey unbeaten ah ee uu sameeyey macalin isaagiisa ah markii 13 kulan dhinaciisa dhulka la dhigi waayey. Waxa uu badiyay ilaa iyo sagaal kulan, waxaana barbaro uu galay ilaa iyo afar kulan tababarahan, waxaana ay ku sugan tahay kooxda Chelsea oo ku aaday kooxda Porto marxalad aada u wanaagsan. Kooxda Chelsea ayaan laga dhalin lix kulan iyadoo ku ciyaareysa garoonkeeda tanii markii tababarahan uu hogaanka u qabtay, taasoo ka dhigaysa in 11 kulan oo ay shabaqeeda ilaashatay kooxda Chelsea tanii markii majaraha uu qabtay tababare Thomas Tuchel 13 kulan oo uu kooxda hogaamiyey. Kooxda Chelsea ayaa noqotay kooxdii ugu horreysay oo ka reebta kooxda Atletico Madrid tartanka Champions League tanii sanadii 2007-da, xilligaasi oo tababare Graham Morrison oo kooxda Bolton Wanderers uu ku sameeyey kooxda Atletico Madrid. Ciyaaryahanka kooxda Atletico Madrid Stefan Savic ayaa ku dhawaaday inuu la wareego rikoorka roosooyinka ee tartanka Champions League markii uu qaatay roosadiisii saddexaad, isagoo hal rooso keliya u jirsaday rikoorkan ay haystaan ciyaartoyda kala Zlatan Ibrahimovic oo afar roose qaatay tartanka Champions League, Edgar Davids oo u dhashay wadanka Holland oo isna qaatay afar roose, iyo Sergio Ramos oo isna haysta rikoorka afarta roose ee tartanka Champions League. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa sameysay rikoorkeedii ugu badnaa ee unbeaten ah iyadoo aan laga adkaan kulamada saxiiga tartanka Champions League, waxaana ay ku sugan tahay 19 kulan oo dhinaceeda dhulka dhigeen, iyadoo jebinaysa rikoorkii ay hore u sameysay inta u dhexeysay 2001-da ilaa 2002-da, markii 19 kulan dhinaceeda dhulka la dhigi waayey. Laacibka kooxda Lazio Marco Parolo ayaa noqday qofkii saddexaad ee ugu da'da weynaa ee gool ka dhaliya knockout-ka tartanka Champions League markii uu gool dhaliyey isagoo jira 36 sano iyo 51 cisho. Waxa uu kusoo xigsaday Paolo Maldini oo gool ku dhaliyey heerkaas oo kale isagoo jiray 36 sano 333 cisho, iyo ciyaaryahanka rikoorkan haysta oo ah Ryan Giggs oo ku dhaliyey 37 sano iyo 148 cisho isagoo jira. Dhanka caawinaadda tartanka Champions League sanadkan waxaa haysta ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Juventus ee u dhashay wadanka Colombia ee lagu magacaabo Juan Cuadrado. Waxa uu caawiyey ilaa iyo lix gool kadib 551 daqiiqa uu ciyaaray, halka ninka labaad ee ugu caawinaada badan uu yahay ciyaaryahanka kooxda City ee lagu magacaabo Kevin De Bruyne, isna waxa uu caawiyey ilaa iyo afar gool. Haddaba siday isugu aadeen kooxaha soo gaaray wareegga sideed dhamaadka ee tartanka Champions League? Kooxda Manchester City waxay la ciyaareysaa kooxda Borussia Dortmund. Kooxda Chelsea waxay la ciyaareysaa kooxda FC Porto ee wadanka Boortaqiiska. Kooxda Liverpool waxay la ciyaareysaa kooxda Real Madrid ee wadanka Spain, halka kooxda Bayern Munich ay la ciyaareyso kooxda Paris Saint-Germain. Kooxahani waxay isugu sii dhammaan doonaan wareegga afar dhamaadka sidan: kulanka Bayern iyo Paris, kooxdii soo gudubtaa waxay ku dhici doontaa kooxaha kale ah Man City iyo kooxda Dortmund, halka kooxaha Real Madrid iyo Liverpool tii soo baxdaan ay ku dhici doonto Chelsea iyo kooxda FC Porto. Ciyaaraha tartanka Champions League ee quarter finalka waxaa la ciyaari doonaa 6da iyo 7da bisha Abriil, halka lugta labaad kooxaha ay is arki doonaan 13-ka iyo 14-ka isla bisha Abriil. Kulanka isha lagu hayo waxa uu dhexmarayaa kooxaha kale ah Liverpool iyo kooxda Madrid oo lagu xasuustay inay isku arkeen markii ugu dambeysay finaalkii tartanka Champions League ee sanadii 2018-ka, markaasi.
Oo rikoor ay ku sameysay kooxda Madrid kooxda Liverpool kadib markii ay ku guuleysatay koobkeedii 13aad ee tartanka Champions League, iyadoo ciyaartaasna ay kusoo dhammaatay 3 gool iyo gool. Labadani kooxood waxay isku arkeen tartanka Champions League, Madrid iyo Liverpool, ilaa iyo lix jeer oo hore, waxaana koox kasta ay adkaatay ilaa iyo saddex jeer. Waxaana ka mid ahayd sanadii 1981-dii finalkii ay isaga hor imaadeen, markaasi oo gool eber ay ku adkaatay kooxda Liverpool. Laakiin marka laga imaado fiinaalayaasha 81-dii iyo 2018-ka oo labada kooxood Liverpool iyo Madrid ay kala qaateen, waxaa dadka inta badan ay xasuustaan wareeggii 16-ka ay isku arkeen sanadii 2009-ka labadani kooxood, markaasi oo celilisaan ay kusoo gudubtay kooxda kubadda cagta Liverpool 5-0 labadii lug ay labada kooxood wada ciyaareen. Kooxda hogaaminaysa horyaalka Premier League ee Manchester City hore waxay ula kulantay kooxda Dortmund laba jeer oo keliya, waxaana ahayd is-araggii tartanka Champions League ee 2012-ka. Ciyaartii koowaad ee ka dhacday garoonka kooxda City waxay ku dhammaatay gool iyo gool, halka markii ay tageen kooxda Dortmund garoonkeedana ay kusoo idlaatay 1-0 ay guusha ku raacday kooxda Dortmund. 35 kulan oo Bundesliga ayuu u ciyaaray Haaland kooxda Dortmund, waxaana uu ka hortagi doonaa kooxdii uu u ciyaari jiray aabihiisa Alf Inge Haaland oo isna u ciyaari jiray kooxda Manchester City. Aabihiisna waxa uu ciyaaray kooxda City 35 kulan oo horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, laakiin aabihiisa wuxuu u dhaliyey kooxda City saddex gool oo keliya, halka isaga u dhaliyey kooxdiisa 32 gool oo Bundesliga wadanka Jarmalka ah. Tababaraha kooxda Liverpool Klopp waxa uu wajahay kooxda Madrid tartanka Champions League tiradii ugu badneed ee kooxa uu wajaho, waxaana uu la ciyaaray ilaa iyo toddoba jeer. Waxa uu adkaaday ilaa iyo saddex jeer, waxa uu barbaro galay hal jeer, waxaa isna laga adkaaday ilaa iyo saddex jeer. Kooxda Manchester City ayaa keliya kala kulantay khasaaro kooxaha dalka Jarmalka marka ay kula ciyaareyso garoonkeeda hal jeer 12-kii kulan ee ugu dambeysay. Waxay badiyeen iyagoo garoonkooda ku ciyaaraya oo kooxaha Jarmalka la ciyaaraya ilaa iyo sagaal jeer, laba jeerna barbaro ayay galeen. Marka keliya ee kooxda City garoonkeeda looga adkaaday oo ay soo booqatay kooxda Germany ka socotay waxay sanadii 2013-ka, markaasi uu kaga adkaaday 1-0 tababare Guardiola oo wata xilligaas kooxda Bayern Munich. Ma jira taariikhda tartanka Champions League ciyaartooy ka badan goolasha uu ka dhaliyey Karim Benzema kooxda Liverpool, waxaana uu ka dhaliyey ilaa iyo afar gool. Waxaa la mid ah Didier Drogba oo isna ka dhaliyey ilaa iyo afar gool. Kooxda Manchester City waa kooxda saddexaad ee soo martay tartanka Champions League taariikhdiisa oo ilaashatay ilaa iyo toddoba jeer shabaqeeda, waxaana rikoorkaas kaga horeeyeen oo keliya kooxda AC Milan oo sidaas sameysay sanadii 2005-ta iyo sidoo kale kooxda Arsenal oo sidaas oo kale sameysay sanadii 2006-da. Keliya daaficii hore ee wadanka Brazil Roberto Carlos ayaa dhaliyey 16 gool isagoo difaaca tartanka Champions League, waxaana kusoo xiga Sergio Ramos oo ah kabtanka kooxda Madrid oo isna hadda maraya 15 gool. Hal gool oo keliya ayuu u jiraa rikoorkaas inuu ka jebiyo Roberto Carlos. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya xogtii ku saabsaneed rikooradii ka dhacay sanadkan tartanka Champions League oo la filayo in ay kasoo baxaan kulamo adag ciyaaraha la ciyaari doono heerkiisa sideed dhamaadka, iyadoo sanadkana tartanka lagu soo gabagabay doono wadanka Turkiga.